Iminkana waxaan u yeedhayaa taliyaha ciidanka asluubta, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka diinta iyo awqaafka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeen, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaantiin marti sharafta meesha timid, degmada aynu joogno madaxdeeda, saraakiisha, saraakiil xigeenka sarreeya, inta meesha timidnaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dufcaddan qalinjabinaysa qaybta aan ku leehay, waxaan marka ugu horreysa aada uga mahadnaqayaa martida aan ku ahaa kulliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidanka qaranka. Waxaan ka mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee ciidankaygu intii ay joogeen tababar fiican oo militarinimo ah ay u soo siiyeen, kana muuqatay dhaqankoodii la'aanan la ii soo gudbin intii ay joogeen wax aadaabta militariga iyo ta asluubtaba ka baxsan inay sameeyeen, oo la iigu soo sheegay inay waxbarashadu fiicnayd. Taana waan ka mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ina la'aantii suurtowdeen in la dallaco oo loo dallaco xidig. Waayo, xidig iyo wixii ka sarreeya madaxweynaha leh ogolaanshihiisaa lagu helaa. Taana madaxweynahaan uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka bacdi, nin kasta oo tababarkan ku jira, ciidankuu doonay ha ka tirsanaadee, waajib baa soo koray la yidhaahdo sarkaalnimo. Waajibkaasi wuxuu xambaarsan yahay garoonka iyo kalaaskaba waa laydinku soo sheegay. Waxaan ku rajo weynahay inaad fulin doontiin, iyada oo marka ugu horraysaba aad dareemi doonto haddaad cadaalad darro soo aragtay ceebtay leedahay, haddaad cadaalad soo aragtay quruxday leedahay, adna kuwaaga aad ku dhaqi doonto sida ugu wanaagsan ee lagu hayay adiga. Waxaasoo dhan ima suurtoobeen aan la idinma tababaran haddaan la helin hogaamiyayaal macallimiinta iyo garoonka iyo kuwa kalaaskaba oo u tababaran inay soo saaraan leyli sarkaal noqdo sarkaal hanta hawshii loogu talagalay. Iyadana taana waan ka mahadnaqaynaa. Haddaad intaa xidigta laydin surayo, weli waxaad tihiin leyli sarkaal ilaa afka madaxweyneha ay ka soo baxdo. Waxaanse ku rajo weynaa iyadoo ka soo bixi doonta, haddii Alla idmo, inaad tegtiin goobaha aad u tegi doontiin idinka oo ku dhaqi doona midnimo, Soomalilaannimo iyo gobonnimadoo la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.